Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Magaalada caasimadda ee Muqdisho wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan ay ka jiraan magaalada Muqdisho, islamar ahaantaana mucaaradku ay sameeyeen xalay ilaa saakay dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan, iyagoo xalay inta badan iskaga soo guriyay habeen hore guryihii hore ee deegaanka u ahaa, laakiin hadda waxa ay soo degeen meelo kala duwan. Holwadaag waxaa soo degay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ee wakhtigoodu uu dhammaaday. Sidaas la mid a dhinaca waqooyiga magaalada Muqdisho waxaa soo degay amaba degay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo ciidan tiro badan wata. Dowladda federaalk ee wakhtigeeda uu dhammaaday ee Villa Soomaaliya waxa ay dhankooda iyaguna dhankooda ay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan, waxaana goob kasta oo mucaaradku ay degeen la duldhigay ciidan aada u tiro badan. Taasna waxay keentay in xiisaddu ay sii korodho. Gaadiidka dagaalka ee mucaaradka ayaa lagu arkayaa xaafadda Holwadaag iyo sidoo kale dhinaca waqooyi ee magaalada Muqdisho, waxaana markaasi dhinaca Villa Soomaaliya dhankeeda iyaduna ay soo daabushay ilaa xalay ciidan aad u tiro badan oo la dhigay isgoosyada iyo sidoo kale degmooyinka qaar ee mucaaradka ay u guureen. Ilaa hadda lama oga halka ay degeen raggii qaar ee mucaaradka ahaa oo markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore iyo xubno kale oo ka tirsan oo Cabdikariim Guuled uu ka mid yahay. Dhammaantood ilaa hadda lama oga halka ay degeen amaba ay markaasi deegaansadeen, maadaama waxaanoo dhan marka la eego ay loo sameynayo in maalinta beriya oo 4ta bisha ah Juun mucaaradku ay ku ballameen in la sameeyo dibadbax aada u ballaaran oo muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud looga soo horjeedo. Waxaana markaasi soconaya abaabul xoogan oo banaanbaxaasi ku aadan, halka dhanka dowladduna iyaduna ay waddo dhaqdhaqaaq ciidan oo ay doonayso in gebi ahaanba ay ku joojiso dibadbaxyadaasi. Magaalada caasimadda ee Muqdisho hadda waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyadaasi ciidan, iyadoona midba midka kale uu markaasi wado dhaqdhaqaaq ciidan iyo sidii uu uga hortegi lahaa midba midka kale waxa markaasi uu doonayo inuu samaysto. Laakiin waxaa xusid mudan in madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo markii hore deganaa qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka airportka, uu haatan soo degay dhinaca iyo waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan gurigii uu lahaa Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi, halka sidoo kale dhinaca ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo ciidan aad u tiro badan oo uu watay xalay ay u guureen dhinaca degmada Howlwadaag oo beel ahaan ay markaasi ku badan yihiin. Waxaana la tilmaamay in xildhibaan Jacfar uu wehelinayo iyo xildhibaano kale oo Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ka tirsan ee muddo dhaafka. Waxaana haatan markaa la eegayaa waxyaabaha ka yimaada magaalada Muqdisho iyo sida markaasi dowladda ay u hor istaagto banaanbaxa qorshaysan ee ay mucaaradku ay ballansadeen, iyo sidoo kale sida ay uga hortagto kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya. Aad baad umahadsantihiin, nala jooga, wixii soo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan ahay Aadan Kismaayo.